Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo shir jiray si wadajira ugu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay muranka ka taagan barxadda tiyaatarka magaalada Hargeysa, iyagoo dul istaagay siyaabihii kala duwanaa ee loo bixiyey dhulkaasi. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Waxaan doonayaa in la fahmo halka aynu ka hadlaynaa waa bariga dhismaha dowladda hoose oo Koonfur Galbeed ka xiga saldhigga New Hargeysa. Waxaa ku qoran sidaa arkaysaan, guud ahaan dhulka tiyaatarku waa 9200 oo mitir square, 9200 oo mitir square. Inta tiyaatarku ka dhisan yahay, dhismaha aqalka tiyaatarka laydhaah, waa 2400 oo mitir square. Inta barxadda ah ama baarkinka eriyada loo yaqaano ee uu ka dhisnaan jiray baarkii tiyaatarkii waxaa lagu cabiri jiray waa 2193 mitir square, 2193 mitir square. Inta maalgashadaha Cumar Caydiid yeelanayo ee madaxweynuhu siiyey ee dhul ahina waa 4607 mitir square, waa 4607 mitir square oo ka mid a 9200 ee mitir square ee uu ka koobnaan jiray dhulkii tiyaatarku lahaan jiray. Lama odhanin 9200 ee mitir square buu Cumar Caydiid leeyahay, lama odhan. Madaxweynuhu wuxuu siiyey 4607 mitir square. Waxaan u jeednaa madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay oo sharcigu u bannaynayaa dhulkaa Ilaahay leeyahay ee uu xukuumadda u yahay ee uu dadka cadaaladda ugu qaybinayo.
Sii akhri weliba habka kareyntana waxaa loo raacaya waa igu soo gebagebay.
Awooddaasuu leeyahay. Isugeyn waxaa warqadda ku qoran sidaas buu ku imanayaa xisaabta dhulku. Habka kirayntu iyo muddaduba waxay ku taal heshiiska hore ee halkan ku lifaaqan. Waa arrinta taasina khusaysa dhismaha aqalka tiyaatarka. Wixii hala kala garto.
Hawshaanu shirka jaraa'id u qabanay, wasiirka ayaa warfaafintaa si fiican idinku faahfaahiyey. Waa hawshaa tiyaatarka ee buuqa badan beryahanba magaalada ka maqlayseen. Waxaanu maanta u hadalnay waxa weeye ninkii ganacsadaha ahaa ee Cumar Caydiid waa la socotaa nin shalay la soo daayey. Waxa aanu isnidhi intuu xidhan yahay waxba ha ka dul hadlinoo tudhaalaabay naga ahayd, laakiin mar haddii la soo daayey waxaanu ummadda u caddaynaynaa wixii waxaasoo buuqa kiciyey ee lalahaa madaxweynaha meel qura laba warqadood ku bixiyey baloodh qura, dadkaa la iska hor keenayaa, qabaa'il baa la isku dirayaa, wixii waa maqlayseen la shubayey meel walba laga lahaa. Taasaanu doonayna inaan ummadda u caddayno inaanay waxba ka jirin. Maxaa Cumar Caydiid la siiyey? Maxaa laga kireeyey? Muxuu xaq u leeyahay? Maxaanu xaq u lahayn? Maxaa salaadiinta kale la siiyey? Wax walba dikreetooyinka iyo go'aamada iyo shuruucda documentkaasi ku cadyihin. Waxaana marka la bixinayo ee dowladda bixinayso cabir baa loo raacaa, waxaa loo raacaa maab. Haddii ay laba cabir isku mida la wada siiyey, dee dowladdaa khaldan. Haddii mid walba wax gaara la siiyey oo mid walba wixiisu waraaqihiisa iyo documentkiisa uga cad yihiinna, qofka waxaanu lahayn doonaya ee weliba dadka kicinaya baa khaldan oo.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.